Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee English for Your Grammar. Barnaamijkeena taxanaha ah waxaan hore ugu soo qaadanay dhowr cashar. Dhowrkaas cashar aan ugu soo hadalnay verb to be present, verb to be past iyo verb to be future. Waxaan kaloo hore usoo qaadanay definitionka grammar waxa uu yahay, taasoo aan ugu talagalnay inaan bulshadeena Soomaaliyeed uu aada ugu faa'iideyno. Haatanna marka waxaan gelaynaa lesson one, waa inuu noo soo dhammaaday. Haatanna waxaan gelaynaa lesson two, cashirkeenii labaad. Weli waxaan ku guda jirnaa part one, qeybtii koowaad. Lesson two, cashirkeenii labaad ayaan ku guda jirnaa. Cashirkeenii labaad waxaan ka bilaabi doonaa, aan aada ugu falanqeyn doonaa waxa la yidhaahdo verb to have. Verb to have-ka nooguma jirin jadwalka verb to be-ga, laakiin wuxuu aada muhiim ugu yahay bulshada. Haddii aadan verb to have aadan aqoonin, ma taqaanid waxa aad hadda haysatid, waxa uu isagu haysto, waxa aad leedahay. Waxa caddaynayo waa verb to have-ka. Marka waxaan aada ugu baahanahay inay bulshadeena aada ugu faa'iidaystaan, hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka hore waa inaan isweydiinaa verb to have-ka muxuu yahay. Waxaan ka bixinaynaa definition yar oo aada u kooban. What is verb to have at the first time? What is verb to have? Verb to have-ka muxuu yahay? Sidaan ognahay, buugaagtu waxay bixinayaan definitiono kala duwan oo aada u badan, laakiin waxaan soo qaadanaynaa definitionka aadka suurtagalka u ah, aadkana ugu macquulsan. Waxaan leenahay verb to have expresses possession. Verb to have expresses possession. What is, waa maxay verb to have? Verb to have-ku muxuu yahay? Verb to have expresses, waxa uu qeexaa, possession, lahaasho. Verb to have, verb to have-ku expresses, waxa uu qeexaa, possession, lahaasho. Kelmadda possession markii la dhahayo, kelmaddan waa lahaasho. Horan waxaan usoo aragnay possessive adjective. Possessive adjective horaan usoo aragnay. Waa hadda possession markay taha waa noun, possessive markay tahana waa adjective ama sifo. Marka kana possession waa magaca, waa noun. Marka possession waxay aada iskugu dhawaaq ekaan karaan kelmadan kale oo ah position. Kelmadan position markay tahay waa meel, tanna waa possession, waa lahaasho. Verb to have expresses, wuxuu qeexaa, possession, lahaasho. Marka verb to have-ku wuxuu leeyahay formula ama qaacido lagu raaco oo kuna hagi kara. Waxaan leenahay formula: subject plus have or has plus object. Ma dhehena midaan complement, ma dhehena, waxaan leenahay object. Formulaha uu leeyahay waxa weyaan subject plus have or has plus object. Verb to have-ku marka subjectigu waxaad ku daraysaa have ama waxaad ku daraysaa has. Calaamadan slashta ah or weeyaan. Subject plus have or has plus object. Horan waxaan usoo qaadanay seven subject pronouns aan soo qaadanay oo ahayd I, we, they, you, she, he iyo it. Dhammaan waxaan grammarkeena ku tacluqaynaa inaan examplada ku bixino sevenkaas pronoun.
Inkastoo meelaha la dhigayna lagu bedeli karo magacyo. Example aan ka bixino. Okay, I, we, they, you waxay qaataan have, have ayay qaataan. She, he, itna waxay qaataan has. Markaan ka hadlayno afartaa xabo waa plural, inkastoo I ay singular tahay, laakiin I marba meel ayay raacdaa. Hadda waxa ay raacaysaa kuwa pluralka ah, saddexda pluralka ah, marna waxay raacdaa saddexda singularka ah. I, we, they, you waxay qaataan have marka la joogo verb to have-ka. She, he, itna waxay qaataan has, oo ma la dhihi karo she have, ma la dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa she have ma la dhihi karo, waxaa la leeyahay oo keliya she has. I hasna ma la dhihi karo, waa I iyo we iyo they iyo you waa inay qaataan have. Intoodaba lama sii karo kelmadda has. Taasi waa sababta loo dhahay subjectiga waxaa ku daraysaa have ama waxaa ku daraysaa has. Haddii laakiin ahaan lahayd subjectiga waxaa ku daraysaa have, waxaana ku daraysaa has, waxaana kusii daraysaa objectiga. Hadday sidaas ahaan lahayd, waxay noqon lahayd in la dhaho "I have has a book." Marka ma soconayso sidaas, waa in subjectiga lagu daraa have-ta ama lagu daraa has-ta midkood. Saddexdan oo ah she, he, it waxaa lagu darayaa has-ta. I, we, they, you-na waxaa lagu darayaa have. Aan example ka dhiibno. Afartan hal example aan kasoo qaadanaynaa, saddexdanna hal example aan ka qaadanaynaa, oo waxaa la dhihi karaa "I have a book. I have a book. I have a book." I, anigu, have, waxaan haystaa, a book, book ayaan haystaa. Meeshaan book ah waxaa ku bedeli karnaa wax alaalo waxaan rabno. Waxaan dhihi karnaa "I have a ruler", waxaan haysanaa mastarad. "I have a shirt", waxaan haystaa shati. Kelimadahan a-da aan raacsiinayno waa singular, ayay noo cadeynayan inuu shaygu yahay hal shay, laakiin plural markaan ka dhigayna a-da waan ka saaraynaa. Waxaan dhihi karnaa "I have shirts" aan dhihi karnaa, a-dan waan ka saaraynaa markaas. "I have shirts", waxaan haystaa shaatiyaal. That means, okay, "I have a ruler" or "I have a book", ee a-dan waxay noo cadeynaya inay shayadaas yihiin hal hal shay. Markaan dhaho "I have shirts", waxaan haystaa shaatiya, we can say, waa dhihi karnaa, halka qof dhowr shaati ayuu lahaan karaa. I meesha aan gelinay waxaan geli karnaa oo kale we-na waa geli karnaa. Waxaan dhihi karnaa "We have a book, we have a ruler, we have shirts" na waa dhihi karnaa, oo anagu, we waa anaga. Markaa horaan usoo sheegnay I aniga, we anaga, they ayaga, you adiga ama idinka, she ayada, he isaga, it isaga ama ayada, oo waxyaabaha kasoo haray bini aadamka ah. It waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha bini aadamka kasoo haro. It waxaa kaloo dhihi karnaa waxaa loo isticmaalaa xayawaanada, iyo waxaa kaloo loo isticmaalaa waxyaabaha aan nafta lahayn, sida macnaha miisaska, kuraasmanka, like that. Wax naf lehna waa loo isticmaali karaa, sida dhirtoo kale, geedkoo kale. Tree hadduu yahay, it waa la dhihi karaa. Geedkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha noolaha ah, cuntadiisa sameysto, shaqeeyo, dhaqdhaqaaqo. Okay, marka "I have a book", that's another example, that's example. Waxaan kaloo sameyn karnaa, waxaan kaloo soo qaadanaynaa she, he, it ayaa hal xaba kasoo qaadanaynaa. Waxaan leenahay he, isagu, has, wuxuu haystaa ama uu leeyahay. He has, wuxuu haystaa, okay, a car. A car oo ah marka gaari. Okay, he has a car. He, isagu, has, wuxuu haystaa, a car, gaari ayuu haystaa. Kelmadda car waxaa loo isticmaalaa gaariyada nuuc walbuu yahay. Waxaa kaloonto jiro magacyo kale loo isticmaalo, lorry, sida lorry, lorry, lorry. Waxaa la baabuurta waaweyn, halka van hoomeyda ama caasigu ayaduna la yiraahdo, inkastoo baabuuradu ay magacyo badan sii yeelan karaan.
Okay, kelmadda markay van tahay, van markay tahay, waxa weeyaan waa caasiga ama homeyda baabuurta noocaas ah. Laakiin meeshaan V-da ah hadday isku bedesho F ee noqoto fan, waxay noqonaysaa marwaxadda ama babiska dabka lagu babisto ama marwaxadda ee dadku shitaan si ay uga helaan qaboob. Van ayaa dhihi kara. Tan waa van, taas kaleentan waa fan. Marka waxaan ku guda jirnaa weli verb to have. He has a car, isaga wuxuu haystaa gaari. He has, waxaan dhihi karnaa waxyaabo kale intoo badan ayaan sheegi karnaa, oo waxaan dhihi karnaa he has a pen, wuxuu haystaa qalinbiire. He has a house, wuxuu haystaa guri ayuu leeyahay ama uu haystaa. Marka kelmadahan aad ayay muhiim u yihiin. Marka aan aragno qaabka ay su-aasha iyo diidmada iyo su-aasha diidmada la socoto ay iskugu babedesho. Okay. Affirmative markii la dhaho waa hadalka caadiga markuu yahay aan su-aal ku jirin. Affirmative waa markuu hadalka caadi yahay. Interrogative waa su-aasha. Negative waa diidmada. Aan weynaysto. Negative with interrogative. NEG da waxaan kasoo gaabsaday negative. NEG da waxaan kasoo gaabsaday negative. Negative with interrogative. Negative with interrogative, su-aal oo diidma la socoto. Affirmative waxaa la yidhaahdaa markuu hadalka aysan ku jirin wax diidma ah ama wax su-aal ah. Interrogativena waxaa la yidhahdaa markuu jumladda ay tahay su-aal. Negativena waxaa la yidhaahdaa waa markii ay diidmo tahay jumladda. Negative with interrogativena waxaa la yidhahdaa marka ay jumladdu ay su-aal iyo diidmo ay iskula jirto. Okay, waxaan ka dhiibaynaa marka laba example, kuwa hore usoo qaadanay kuwa lamid ah, oo waxaan leenahay marka kan you adigu ama idinku, have waxaad haysateen, you have waxaad haysataa. Okay, wax walba oo aan siino ayay qaadanaysaa. You have waxaad haysataa. You have glasses, ookiyaalo. Glasses waxaa la yidhahdaa ookiyaalaha. You have glasses, waxaad haysataa ookiyaalaha. Kelmadda glasses sidaanay singular ku tahay, sidaanayna plural ku tahay. Jamaceeduna waa sidaan, keligeeduna waa sidaan. Okay, glasses markii la dhahayo ookiyaalo, waayo ookiyaalaha laba indhood ayuu leeyahay. Glasses ookiyaalo. Laakiin haddii la dhaho glass oo keliya, haddii la koobka biyaha lagu cabo ayuu noqonayaa. Haddii kelmadan G-da ah ay noqoto C, ay noqoto class, hadday sidaa noqoto class, class waxa weeyaan waa fasalka ardaydu ay wax ku dhib bartaan. Class haddii es lagu daro marka classes waxay noqonaysaa fasalo. Jamaca ay es jamac ayay keenaysaa. Laakiin meesha tani glassesta taalo waxa weeyaan ookiyaalo. Okay, you have waxaad haysataa, glasses ookiyaalo ayaa haysataa. Ama waxaan dhihi karnaa you idinku, have waxaa haysatiin, glasses ookiyaalayaal. Marka glass sidaas ay sidaan ayay ku tahay keli, sidaan ayayna ku tahay wadar ama jamac ama singular. Oo sidaan ayay waxay ku tahay marka plural iyo singular ba. You have waxaad haysataa, glasses ookiyaalo. Marka waxaan rabnaa inaan su-aal ka dhigno. Qaabkay su-aal ugu dhigi karnaa? Marka waxaan sameynaynaa have-ta ayaan banaanka usoo bixinaynaa. Waxaan banaanka usoo bixinaynaa have-ta, inkastoo buugaa kaleente ama macalimiin kale ay dhahaan you have got. Example ahaanta markay dhiibayaan have-ta ay dhahaan you have got glasses, you have got glasses. Markii laakiin sidan loo eego jumladda waxay noqonaysaa tense, tenseka lixaad oo kale oo present perfect tense oo kale ayay u qameysmaysaa. Marka you have got glasses markii la dhahayo kadib waxay sameeyaan markay su-aal ka dhigaan ay waxay soo bixiyaan have-ta, "Have you got glasses?" ayay dhahaan. Waxaa kaleeto jirto macalimiin kale ayaguna Gotka ayay ka bixinayaan. You have glasses markay dhahaan, su-aal ay ka dhigayaan, waxay leeyihiin do you, do oo keliya ayay kasoo hormaan le. Do you have, ma haysataa? Do you have glasses? Ookiyaalo ma haysataa? Okay, do ayay banaan kusoo bixinaa. Marka tan markii la fiiriyo, iyaduna waa simple present tense. Tense-ka xaaladaas markuu jiro. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa verb to have-ka, verb to have-ka laftiisii sidoo isku babedelayo. Marka halkan waxaa noo yaalo you have glasses, waxaad haysataa ookiyaalo. Okay, marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno su-aal oo aan dhahno ookiyaalo miyaad haysataa? Waxaan leenahay have-to keliya ayaan banaan kusoo bixinaynaa, oo waxaan leenahay have you glasses, calaam su-aal. Have you glasses? Ookiyaalo maad haysataa? Ama dad jamac ah ka dhig, have you glasses? Ookiyaalayaal miyaad haysatiin? Okay, marka aan rabno marka inaan dhahno adiga ma haysatid ookiyaale, adiga ma haysatid ookiyaale, ama idinku ma haysatiin ookiyaalayaal, waxaan leenahay you have not, you have not glasses. You have not glasses. Idinku ma haysatiin ookiyaalayaal. Have notkan ayaa waxaa keenaysaa marka diidmadii. Have not ayaa waxaa keenayso diidmadii. Have not, have not markii lasoo gaabinayo, qaab oo abbreviation loogu sameeyaa jiro oo loo soo ururiyo oo iskugu imaado. Waxa weeyaan marka lasoo ururinayo haven't. Have not markii lasoo gaabinayo waxa weeyaan waa haven't. Waa notkii oo keliya ayaa oodii baxday, apostrophe oo keliya soo gala. Calaamadana marka waxaa loo yaqaanaa apostrophe. Apostrophekaas marka soo galay ayaa wuxuu keenayaa markii inay wixii short form imaadaan, dhawaaqina uu aad u macaanaado. Haven't meesha laga leeyahay marka you have not glasses, we can say you haven't glasses. You haven't glasses. We can say that you haven't glasses. Okay, markaan negative question ka dhigayno ama su-aal diidmo la socoto, negative with interrogative markaan ka dhigayno ama negative with question, su-aal diidmo la socoto markaan ka dhigayno, waxaan leenahay have notkii ayaan banaanka usoo bixinayna. Waxaan leenahay have not you glasses, ama have notka iyadoo gaabsan aan qorano oo aan dhahno haven't you, aan dhahno haven't you, haven't you glasses, haven't you, miyaadan haysanin, glasses, ookiyaalo, ama haven't you, miyaadan haysanina, glasses, ookiyaalayaal. Markaan aan sharxeyno, waxaan leenahay you have glasses, waxaad haysataa ookiyaale. Have you glasses? Ookiyaale miyaad haysataa? Waa su-aashii. Negative marka waxa weeyaan you have not glasses, ookiyaale ma haysatid. Haven't you glasses? Miyaadan ookiyaalo haysanin. Labadan xab iyo isku qaldamin. Su-aasha diidmada la socoto waxaa la socota alaaba miyaanan ookiyaale haysanin. Laakiin markay su-aasha caadiga tahay, you have you glasses markay tahay, waxa weeyaan have you glasses, ookiyaalo maad haysataa? Okay, haven't you glassesna waxa weeyaan miyaadan ookiyaalo haysanin, ama ookiyaalo ma haysatiin miya, ama ookiyaalo ma haysatid miya. Marka you-da wax problemkiina waxay tahay, you-da waxay u kala baxdaa laba qaab, ayadoo singular iyo ayadoo plural ah. Adiga you, idinka you. Marka you-da labadaas qaaba loo isticmaalaa. Glasseskana waxa weeyaan wuxuu ka dheelaa isaguna laba door, oo glasses markuu saas yahay singularna sidaasoo ku yahay, pluralna sidaasoo ku yahay. Macnaha jamac ama wadar iyo keliba sidaasay ku yihiin. Haddaan u kala baxno exampleka kale, qaybtan waxaan kasoo qaadano qaybtii have-ta qaadanaysay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan aragno qaybtii qaadanaysay has-ta, oo waxaan leenahay she, iyadu, has, waxay haysataa, she has, waxay haysataa, some money, xoogaa lacaga. She has, waxay haysataa, some, xoogaa, money, oo lacaga. She has some money, waxay haysataa xoogaa lacaga. Markaan su-aal ka dhigayna aan rabno inaan bedelno, waxaan leenahay sida have-tii oo kale banaanku soo bixinayna, xoogaa lacag may haysataa? Markaan leenahay xoogaa lacag may haysataa, howshaas waan qaba laheene, we will do about that word. So has she some money? Xoogaa lacag ma haysataa? Marka ma haysataa xoogaa lacage, has-tia banaanka usoo baxayso, oo waxaan leenahay has she, ma haysataa, some money? Has she, ma haysataa, some money, xoogaa lacaga? Calaam su-aal.
Has she some money? Xoogaa lacag miyay haysataa? She has some money, xoogaa lacag ay haysataa. Has she, ma waxay haysataa, some money, xoogaa lacag ah? Markaan negative ka dhigayno, has yaan not ku darayna. Waxaan leenahay she has not. Haddaynan haysanin, she has not some money, xoogaa lacaga ma haysato. Ama some-tu waxay noo tilmaamaysaa, waa sifo, xoogaa ayay noo tilmaamaysaa. Haddaan rabno some-ta inaan ka bixino, waxaan dhihi karnaa she has money, lacagay haysataa. Has she money? Lacag may haysataa? She has not money, lacag ma haysato. Some-ta marka waxayna tusinaysaa xoogaagaas. Kelmadda xoogaa ayaa waxaa la yidhahdaa marka some. Okay, she has not some money. She, iyadu, has not, ma haysato, some money, xoogaa lacaga ma haysato. Marka has not aan soo gaabinayn iyaduna sida haven't oo kale, waxaan leenahay hasn't. Have not, have not markii lasoo gaabiyo waa haven't. Has not, has not markii lasoo gaabinayna waa hasn't. Hasn't, hasn't. She hasn't some money. She hasn't some money. Waxaan dhihi karnaa sidaas iyaduna. Okay, she has some money, xoogaa lacag ay haystaa. Has she some money? Xoogaa lacag may haysataa? She has not some money, xoogaa lacag ma haysato. Miyaanan xoogaa lacag haysanin markaan dhehayna waa negative question. Waxaan leenahay has notka sida iskula socota ayaan banaanka u keenaynaa, ayadoo soo gaabsanaa marka qoraynaa, oo waxaan leenahay hasn't she, hasn't she money question mark. Hasn't she, miyaynan haysanin, some money, xoogaa lacag ah? She has some money, xoogaa lacag ay haysataa. Su-aasha waxaa banaan kusoo baxaysa has-ta. Has she some money? Xoogaa lacag may haysataa? Negativeki wuxuu noqonaa marka siduu affirmativeka ahaa le not lagu daraya, has-ta notka lagu xijinaa. She has not, ma haysato, some money, xoogaa lacaga. Negative questionkana has notka soo sidiisu iskula jiro ayaa banaanka hal mar loo soo wada bixinaya. Waxaa leeyahay hasn't she, miyaynan haysanin, some money, xoogaa lacaga? Marka qaybtan waxaan ugu baxeynaa, qaybtan waxaan ugu baxeynaa qaybtii verb to have-ka. Laakiin kelmadda have waa present xaaladan, laakiin markay tahay anigu waxaan haystay xoogaa lacag ee kale markay tahay, waxaan dhihi karnaa I had, waxaan dhihi karaa I had some money, oo waayo kelmadda have pastigeeda ayaa wuxuu yahay had, past participlekeeduna waa had. Marka anigu waxaan haystay xoogaa lacaga, haddana ma haysto. Markaan leeyahay I had some money but I haven't now, but I haven't, but I have not now weeyaan. Hadda ma haysto, laakiin haddaan lacag haystaa, mana haysanin. I have some money but I hadn't, I had not, I had not, ma haysanin. Kelmadda had marka waxaan haystay markaa dhihayso oo wax hore lasoo dhaafay, waxaa leedahay I had. Laakiin waxaa markaa hadda haysatid waxaa leedahay I have. Marka past iyo present ayayna kala yihiin. Si fiican aan usii falanqeyn doonaa markaan gaarno tense-ka saddexaad oo aan qaadan doono simple past. Ayaan waxaan aad u arki doonaa verbyada sida ay isku babedelayaan presentigooda, pastigooda iyo past participlekooda, anagoo si fiican u sharxi doono. Hadda qaybtan verb to have-ka inta ay noo joogta. Waxaan kaleento marka hadda gelaynaa tense-ka. Sidaan ognahay, bulshadeena Soomaaliyeed qof walba wuxuu yidhaahdaa waxaan bartaa tennis. Tenniska horta muxuu yahay? Marka uga horeyso, tennisku waxa uu yahay inaan fahmnaa rabnaa. Tennisaan bartaa, iskuulaan u socdaa, macadaan u socdaa, tennisaan bartaa, wax buu oo falanqeeya. Meeqa tennisaa maree, imise tennisaa qaadatay? Horta what is tennis? Kelmadaas haddii lagu dhaho, waa inaad horta ka jawaabi taqaana. Oo haddii lagu dhaho what is tennis, oo ah marka tenniska naftirkiisa muxuu yahay, haddaan isla aragno. Weli waxaan ku guda jirnaa cashirkeenii labaad. Okay, tennis. Kelmadda horta tennis markii la fiiriyo, labada kelmada isku dhow, ha isku qaldin tennis iyo tennis. Tennis kelmadan ah tennis, tennis waa tenniska la cayaaro.
Ee dadku cayaaraan. Tense markii la dhahane waa sharci ka mid a sharciyada grammarka Englishka oo la barto. Kelimadan tense markii la fiiriyo, saddex macnoba way leedahay. Oo tense waxaan dhihi karnaa, kelimadan tense waxaan dhihi karnaa dhacdo. Midda uga horeyso, fasiraada koowaad aan ku fasiri karnaa waxay tahay dhacdo. Tense fasiraada kale oo aan ku fasiri karnaa waxay tahay hoolhaaye, hoosha waxa uu ka hayaa qaabka ee jumladda u dhacayso. Tense waxaan kaloo dhihi karnaa hoolhaaye iyo dhacdo. Waxaan kaloo dhihi karnaa waqti, waayo tenseku wuxuu sheegaa waktiga, waxa waktiga uu dhacay ayuu sheegaa. Hadduu waktiga hadda la taagan yahay, waktiga lasoo dhaaf hadduu yahay, ama waktiga imaan doono. Intaas ayuu tenseka ka hadlaa. Luqadina haddaad baranaysid, waa inaad ka barataa saddexdaas qaab. Waa inaad barataa waxa hadda dhacoyo qaabka loogu hadli karo, waxa dhacay iyo waxa dhici doono. Markaan ka hadlayna marka tense, kelimadaas waa sidaas. Midda kale, tensesyaduna waxay u baahan yihiin in si fiican looga fagajignaado, si fiicanna loo fahmo, si micnaha jumlooyinka aad dhisaysid aad aad ugu kalsoonaatid. Marka tense aan ka hadlayna waa dhacdo ama hoolhaaye ama waqti, laakiin annaga fasiraada af Soomaaliya aan ku qaadanayna wuxuu noqon doonaa dhacdo, inkastoo saddexdaas af Soomaaliba kelimadaas lagu fasiri karo. Marka hore waa inaan ogaanaa tenseka la bartorto muxuu yahay. Anaga waxaan soo qaadanayaa bulshadeena siday wax ku fahmi karaan. Haddaan wax weyn aan wada qorqoro ay bulshaduna aada faa'iido u laheen, wax faa'iida ay keenaysa malaha. Wax bulshadeena faa'iido u leh ayaan soo qaadanayaa oo aadna common u ah, dadkoo idinleh ay ku wada micnaha adeecayaan ama ay wada fahmayaan waxa aad sheegaysid. Okay, oona lagaa diidi karin. Marka what is tense? Waa inaan ogaanaa marka hore. What is tense? Tenseka muxuu yahay? Tenseka haloo yaa loo qaadanin tenniska la cayaaray ah, waa in la dhahaa tense. What is tense? Tense muxuu yahay ama dhacdadu maxay tahay? Waa inaan fahamnaa definitionkan oo aanan xifdinaa. Qof kastana wuxuu chance u heli karaa inuu aad u xifdiyo, waayo sida sharaxaadda ayaan aad ugu dheeraanayaa si macnaha aad ugu fahamtid. Tense is the form of the verb which indicates the time of the action. Okay, what is tense? Waa maxay dhacdo? Tense dhacdadu is waa the form qaabka. Tense dhacdadu is waa the form qaabka of the verb oo ficilku leeyahay. Kelmadu verb waa ficilka, waa wixii caddeynaya waxaa hadda samaynayso, waa wixii caddeynaya waxaad samaynayso, waa wixii caddeynaya waxaad samayn doontid. Marka tense dhacdadu is the form waa qaabka of the verb oo ficilku leeyahay. Kelmadda form hadda loogu jiro qaab, nidaam, hanaan, hab, form intaas baa lagu macnay karaa. Form waxaa kaloo la dhihi karaa, markaan u baxno magac ahaan, form waxaa kaloo dhihi karnaa kuraasta ay saddexda qof ama labada qof ay ku fadhiisan karaan ayaa waxaa la yidhahdaa form, halka halka qof kursiga oo ku fadhiisan karaan la yidhaahdo chair. Form marka waxaa la yidhahdaa kuraasta labada qof, saddexda qof ay ku fadhiisan karaan, laakiin kursiga halka qof uu ku fadhiisan karo waxa weeyaan chair. Okay, tense dhacdadu is the form waa qaabka of the verb oo ficilku leeyahay, which ficilkaasoo indicates caddaynaya, which ficilkaasoo indicates caddaynaya the time waqtiga of the action oo falku dhacayo. Tense dhacdadu is the form waa qaabka of the verb oo ficilku leeyahay, which kaasoo indicates caddaynaya the time waqtiga of the action oo falka dhacayo ama ficilka dhacayo. Marka tenseku wuxuu caddeynayaa, tenseku waa qaab, qaabkaasoo falka iska leh.
Qaabkaasoo falka iskale markii lagu dhahayo, example aan ka bixino. Markii aan dhahno I speak English. I, anigu, speak, waxaan ku hadlaa. Tense-ka marka wuxuu sheegayaa everyday weeyaan. I, anigu, speak, waxaan ku hadlaa, English, Englishka. Marka qaabkan waxaa iska leh verbka, ficilkaa iska leh. Ficilkan ayaa caddeynaya inuu waxaan mar walba dhaco, which kaasoo indicates, caddeynaya, the time, waqtiga, of the action, oo ficilka dhacaya lagu yiri. Hadda marka verbkan ayaa ku ogaanaynaa waqtiga uu dhacayo action oo ficilkan. Wuxuuna tusinayaa verbkaas inuu maalin walba dhaco. Laakiin haddii in yarkan aan ka bedelno oo aan dhaho meeshaan e eeda aan titiro, aan ka dhigo o, intana a e ku daro, I spoke English. I spoke English, waxaan ku hadlay English. Marka verbkan ama ficilkan ayaa haddana wuxuu ina tusiyey inuu dhacay wax mar hore dhacay inuu yahay oo lasoo dhaafay. Laakiin speak markay ahayd waxayna tusinaysa wax dhaco, mar walba dhaco ayayna tusinaysa. Laakiin spoke waxayna tusinaysaa wax dhacay oo lasoo dhaafay. I spoke, waxaan ku hadlay, English, English baan ku hadlay. I speak markay tahayna waxaan ku hadlaa English, English. Marka lagu leeyahay marka tense dhacdadu is the form, waa qaabka, of the verb, oo falku leeyahay ama ficilka uu leeyahay, which kaasoo indicates, caddaynaya, the time, waqtiga, of the action, oo ficilka dhacayo ama falka dhacayo ayuu caddaynaya. Marka hadda waxayna tusinaysa qaabkay u dhacayeen. Intaan waxaan u malaynayaa definitionka tense haddii lagu weydiiyo inaad kusoo koobi kartid oo aad kusoo koobi doontaan.